Fagaaraha Hage markasta wuxuu jaanis siinayaa bulshada iyo mas-uuliyiinta xilalka haysa, heer gobol, heer degmo, heer wasaaradeed ilaa heer federaal oo gobolka Mudug ah, in ay intay soo hor fadhiistaan bulshada ay la hadlaan, ay waxay qabteenna u sheegaan, wixii caqabad ay la wadaagaan, bulshaduna wixii su-aalah ay qabto ama ay talaah ay soo jeedinayso ay mas-uulka markaas martida ku ah inay la wadaagaan. Waxaan kaa mahad celinayna, guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaadba ajiibadii aad ajiibto codsigeenna, aad naga ajiibtay inaad bulshada caawi aad la hadashid, aad maadaama mas-uul waayo arag oo in badan xeelal kala duwan soo qabtay, haddana maantana ah guddoomiyaha gobolka Mudug, ahna qofkii teetal ahaan gobolka Mudug uu sarreeya markii heer gobol la joogo. Marka guddoomiye, soo dhawow. Guddoomiyaha ayaa kusoo dhaweynayna. Marka hore waa sharaxaad uu bixinaya, kabacdii wixii su-aalah iyo wixii comments ah bulshada ayaa soo weydiin doonta insha Allah. Guddoomiye, kusoo dhawow. Cabdiraxmaan Cali Diri Isxal, guddoomiyaha gobolka Mudug, waa nin nuucee? Markii bulshada u sharax bal Cabdiraxmaan muxuu yahay, maadaama gobolka Mudug uu in badan kasoo shaqeeyey, ilaa shaqooyin kala duwan, wasaarado badan kasoo shaqeeyey, maantana uu yahay mas-uulka gobolka Mudug ugu sarreeya. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Dhammaan marti sharafka meeshaan fadhida, qof walba waxaan ku salaamaya tiitalkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii ururka Hage oo barnaamijkan waxa isweydiinta ah oo qof walba mas-uul ah ama su-aal la weydiinaya ama meesha uu ka marayso shaqadu uu ka warbixiyo, waa soo dhaweynayaa. Bulshadana qof walbaa kama weyna. Waxa aad qabateen ama ha yaraadeen ama ha badnaadeene inaad u sheegtid waa muhiim. Waxa aad hiigsanaysid oo aad jeceshahay in inta aad xilka haysid aad gaartid inaad sheegtid waa muhiim. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Runtii haddaan anu taarikh nololeedkeeda koowaad ka sheekeeyo, waxaan dhashay 1963-dii. Waxaana ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Waxaan dhashay sanad loo yaqaano, reer Mudug u yaqaano iyo Xoob Dheere reer Mudug u yaqaano, sanad barwaaqahaan dhashay insha Allah, Ilaahay mahadiis weeye. Waxaan dugsiga hoose dhexe ku dhigtay magaalada Gaalkacyo, dugsiga hoose dhexe ee Bardacad. Waxaan dhameeyey 1977-kii, 7-dii bishii toddobaad 1977-dii. Xilligaasa waxaan ka baxay dugsiga hoose dhexe. Xilliga hadda qof walba uu dooranayo meeshuu rabo ma ahayn. Xilli waxa ay dowladdu ay hagayso oo ay qofka meesha iyadoo rabto ay ku hagayso. Ardaydii markaas aan meesha ku dhiganay oo iskuulka aan ku dhiganaynay, ilaa ardayga 60aad waxay dowladdu go'aamisay inaysan dugsi sare dhigan, ay noqdaan prime program, macallimiinka degdega ah oo ardayda wax u dhigaya. 60-kaas arday baan ka mid ahaa. Markii aan galnay Xalane, haddana waxaa la go'aamiyey ardayda ugu sarreysa inay noqdaan macallimiinta form one-ada iyo form two-nada wax u dhigaysa. Kuwa kale waxay ku dhiganayeen hal sano oo lagu qalin jebinayey. Waxaan soo qaatay 2 sano oo markaas aan dugsi sare aan ka bilaabay ee Cumar Samatar inaan form one-kii form two u dhigo. Dan kadib imtixaanaad badan baan galnay. Waxaa la qaadanaya maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe si loo qaybiyo. Waxaan noqday macallimiintii ku guuleysatay inay maamulayaasha noqdaan. Waxaan noqday maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Bardacad 881-kii. Dan kadib iskuulka markii la xiro, 4-tii sane waxaa la geli jiray imtixaan loo gelaya jaamacadda, laakiin maamulayaasha laga reebo. Maamulayaasha imtixaan guriga geli jireen waxaa loo gudbin jiray maamul dugsi hoose dhexe hadduu yahay inuu noqdo guddoon waxbarasho degmo. 1982, 1983 waxaa noqday nasiib u helay inaan noqdo guddoomiyaha waxbarashada degmada Jariiban. Waxaan joogay hal sano. 1983, 1984 iyo 1985na waxaan joogay Xarardheere. Dan kadib waxaa la ii bedelay Jamaame oo aan ka noqday guddoomiyaha waxbarashada degmada Jamaame. Anoo Jamaame joogaa waxaa dhacday qabtii dowladda. Qof walbaa dadna shaqadooday sii wateenoo inay meeshay ka shaqeynayaan ay lugta kula jiraan. Qaar dulaal bay iska noqdeen dadkii, qaarba waxbuu galo, nolol maalmeed baa la raadiyey. Runtii waxaa nasiib u yeelay inaan shaqadayda lugta kula jiro waxbarashada. Waxaan galay maxadka Siidam, jaamacada ma jirin markaas. Waxaan ku soo qaatay maamulka iyo maareynta oon diblamo uga soo qaatay. Dan kadib waxaan noqday macallin ka dhigay dugsiga hoose dhexe ee Huriwaa laga asaasay ee Jenaraal Ciidi loo baxshay. Dan kadib waxaan isku xiray rag badan. Waxaan imid Gelinsoor 2007-dii inaan iskuulka asaaso. Iskuulkaan asaasay 2009-kii baan ka soo tegey, asagoo maraya dugsi dhexe bilow ah, maantana wuxuu leeyahay dugsi sare. Iskuulkaan asaasay. Dan kadib waxaan ku wareegay wasaaradda waxbarashada Galmudug. Kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada Galmudug baa laga qaatay. Intaan kormeerka hayay waxaan samaynay iskuullo badan baan dhisnay. Waxaan ku talagalnay maantay haddii aysan meeshaan iskuul lahayn berri bay yeelan doontaa, laakiin haddii wax la helay ha laga dhiso. Markaas UNICEF baa waxay u shaqaynaysay si aan caadi ahayn oo iskuullada dhisi jirtay. Waxaanu ka dhisnay Bajeela. Iskuulladii markaas aan dhisnay qaarna waa lagu faa'iiday, qaarna waxay noqdeen kuwo arigu iska galo oo si la rabo la yeelo. Bajeela hadda iskuul baa ka furan, xilligaasaan ka dhisnay. Wargalaan ka dhisnay. Ceelguula waa ballaarin, laakiin dhismo ma lahayn. Wuu dhisnaa, hore u dhisnaa, laakiin daydkaasaa loo wareejiyey. Dhuuraan ka dhisnay. Dhuuro maanta filmaayo iskuul inuu ka jiro. Iskuulkii halkaas adiga $60,000 baa ku khasaartay, oo markaas anagu weliba aan ka dayn aan isku haysanay. Waxaanu ka dhisnay Afbarwaaqo, iskuul baan ka dhisnay. Gaalkacyo waxaan ka dhisnay dugsiga sare ee Mudug xilligaas aan joogay. Bandiiradiina waxaan ka dhisnay dugsiga sare ee Bandiiradley. Dan kadib shaqadii noocaas anagoo gacanta kula jira ayaa waxaan helay xilkan. Haddana xilkan intii aan hayay wixii aan qabtay, waxaan xoogga saarayay nabadda iyo biyaha iyo caafimaadka. Waraaqahan aan qorayey oo aan hay'adaha u qorayey, humanitarianka qof walba hay'ad walba iska bixinaysa, laakiin xoogga waxaan saarayey caafimaadka iyo biyaha iyo nabadda. Nabadda haddii aan ka sheekeeyo, waad ogtihiin Gaalkacyo iyadoo anu waxaan imid nastahan oo dhalinyaro hadda meesha halkan joogta ay ka soo shaqeeyeen oo laysa dhex marayo, laakiin baadiyihii nabaddu aysan ka jirin oo maalinba geel la dhacayo, dhibaato badan naga raacayso. Waxaanu samaynay meeshii la odhan jiray ree hebel iyo ree hebel baanu heshiisiinaynaa, inaan bedelno dhaqankaas. Aniga iyo ninkii dhinta Allah u naxariisto, guddoomiye gobolka qaraxuu ku dhigan jiray. Waxaanu ka dhignay gogasha bari iyo gogasha galbeed. Meeshii la odhan jiray ree hebel iyo reer kase iyo sacdaal heshiisiyo, Majeerteen iyo sacdaal heshiisiyo, waxaan ka dhignay gogasha bari iyo gogasha galbeed baan u bedelay inaan qaabayno oo aan magacaas tirtirsno aan go'aansanay. Gogasha saddexaadna aan Gaalkacyo ka dhigno. Gogashii koowaad waa ku guuleysanay. Rag badanoo meesha fadhiya shaqada wax ka hayay runtii, ilaa Goldoob la tegey. Qof walbaana waa ka dheehan karaa nabaddii halkaa ka soo baxday, oo maanta qof walbaa inta iska tago Goldoob asagoon qofna u dirsan uu ka soo noqonayo. Dan kadib gogashii bari aan ka qaban lahayn way dib dhacday. Waxay u dib dhacday, waxaanu dhex galnay council, in Gaalkacyo council loo dhiso. Hawlihii maamul dhisidda degmada Gaalkacyo ayaa dib u riday barnaamijkaas inuu noo dhaco, laakiin hoolkii waa la dhisay, wax yar baa ka dhiman, bitaalaa lagu qabanayaa. Barnaamijka nabadda ee runtii geelo badan oo dhacay wax walba, barnaamijka nabadda halkaasaan ku ekeynayaa. Waxqabadkii baan ka hadlaya. Wasaaradaha qaar baas waxay noola shaqeeyeen si aan caadi ahayn gobol ahaan. Runtii waxaan ka dhican karnaa hadda isuduwaha caafimaadka gobolka ee Cabdigoolde shaqa aan caadi ahayn buu nala qabtay oo aan odhan karo shaqadii la rabay ayuu gobolkan ka qabtay. Wasaaradda caafimaadku inta hadda aan soo sheegi doono ay qabatay, wuxuu ahaa ninkii door ku lahaa. Dad baa waxay madaan markay hay-addu wax dhisto, hay-addu wax ma dhisto, hay-addu wax ma dhisto. Hay-adda xilligii dowladda waxaa dhaqaalaha hayn jiray wasaaradda walbaa dhaqaalaha ay haysatay. Waxbarashada hay-addii ka shaqaynaysaa waxay ku shubi jirtay akoonka wasaaradda. Hadda laakiin maaha, hay-adaha noo haya. Qof baa wuxuu yahay hay-addu ma dhiseen, dowladda waxaan dhistay, waa lacagtii dadweynaha loogu talagalay. Hay-adda wax noo dhistay, qof baa oranaya hay-addu wax ma dhisto, intay sarkaa timaado ma dhisto, meel maamul ka jiro oo ay bajetkeeda lagu ogyahay dhistaa. Waxaan ka soo bilaabayaa magaalooyinka aan wax ka qabanay intii aan joogay anugu xilka. Hobyo haddaan ka soo bilaabo, caafimaadka sanitation baa lagu sameeyey, waa la ballaariyey. Waxaa loo sameeyey dugsi sare ee Hobyo leedahay. Waxay leedahay leyrka cadceedda oo maanta ka shaqeynaya. Waxaan sameynay lix doomood iyo qalabkooda waxaan siinay kalluumaysiga magaalada Hobyo. Haddaan Gawaan u soo jeesto, Gawaan waxaan ka dhisnay xaruntii degmada, xaruntii degmada ay ku shiri lahaayeen oo saldhigga u ahayd baan dhisnay. Leyrka cadceeddana waxaan ugu talagalnay dhowr xabo, laakiin waxaan saarnay xoogga isbitaalka, maadaama isbitaal weyn ka furan yahay, inaan isbitaalka saarno oo aan leyrkaas habeenkii ifayo dadku magaalada waxsaan. Wisil caafimaadka UNICEF waxay ku samaysay ballaarin oo runtii shaqo badan ka qabatay. Biyaha haddaan ka fiiriyo Wisil, waxaan u samaynay ceel, haan baan u saarnay ceelka, motoorna waa siinay Wisil, ceelna waa siinay, saddex xurfadoodna waa ka qodnay, saddex xurfadoodna waan ka qodnay. Ceel Guula soor baa la geeyey, hoolkii dugsiga sare ee ardada ku shiri lahaydna markay imtixaanka qalin jabiyaan ama ay shirar ku qabsanayna waa ka dhisnay oo maanta waa lagu intifaacayaa. Caafimaadkana waxaa lagu sameeyey sanitation. Waxaa kaloo jira isbitaal weyn aysan dowladdu lug ku lahayn, laakiin shacabka u dhistay, shacabka deegaanka oo jaaliyada iyo magaalada dhisan, isbitaal weyn oo ay dhisteen oo aan qalabaysanayn wuxuu ku yaallaa Ceelguuri ku yaallaa, oo u baahan hadda inteedaan intii lamid ah inaan inta u kacno akoon u samayno aan qalabayno. Oo u baahan inteedaas inaan akoon inta u samayno aan u kacno oo aan qalabayno isbitaalkaas ay dadku arigooda iyo xooggooda ku dhiseen. Ceeldibir waxaan ka samaynaa laba fasal oo dugsi sare aan ku darnay, oo weliba ay deegaanku qayb la baxeen, deegaanku ay qayb la baxeen. Waa qofka guushiisa inaad xaqiirtid oo magac dowlad wax walbaa u yeeshid waa laga fiicanya. Qofku shaygu le inaad sheegtid baa la rabaa. Ceelguulada dhulkay bixisay waana la dhisay hoolka. Ceeldibir waxay ku darsatay dhaqaalay ku darsatay labada fasal oo dugsi sare ah oo jeebkiisa ay iska aruursadeen. Waxaan u saarnay soolarka cadceedda oo 10 xabo ah, 10 xabo oo habeenkii ifaysa magaalada saaray. Qalqaloocan annagu maana dhisin ceelka, ceel baa ka qoran, laakiin maana dhisin annagu. Maaha dadka libtooda inaan qariyo marba, aniga deegaanka iyo dadka u kacay baa qalqaloocan ceelkaa ka sameeyey. Maanta ceel bay leedahay Qalqaloocan, walow dhib badan ka jiray oo dadkii baraagaha aysan ogolayn ceelkan, haddana waa lagu guulaystaa akhirka u dambeeye. Galbarwaaqo waxaanu ka samaynay soolarka cadceedda 60 xabaan geyn oo ifaysa, haan baa la saaray ceelka, laba baman waa siina intuu ka jabay. Docol waxaanu saarnay soolarka baa ceelka saarnay, waayo mar walba dadku shidaalka lama bixi karo, laakiin soolarkaas inaan ku dadaalno. Waa Bajeela waxaan u wareejinay daydkii caafimaadka, daydkii caafimaadka. Isbitaalku waa dayacnaa, dhowr qol buu ahaa, laakiin meel iska bannaan bay ahayd.
Waxaan ku samaynay wareejin deyd ah dhinacaas kale hadda bari Qalqooda waxaan ka samaynay xarunta degmada oo hadda ay leedahay. Afar Waaq waxaan ka dhisnay iskuul iyo isbitaal. Isbitaalkaas dowladda keliya ma dhisin. Isbitaalkaas maanta waa isbitaal weyn, waxaa gacanta ka geystay reer Afbarwaaqo dibad iyo dalba. Dhaqaala 80 iyo dhowr kun oo doolar ku dareen, dowladduna lixdameeyo xogaa haysay. Maanta wuxuu leeyahay isbitaal weyn oo soolarkiisii haamihiisa saaran yihiin. Waxaan kaloo xoogga saarnay alteenooyinka Hormuud. Afbarwaaqo markii dagaaladu ka dhaceen internet ma jirin, hal qof oo wax dirsan kara nuguma jirin. Waxaan warqad qornay Hormuud inay internet saarto sida ugu dhaqsaa badan. Afbarwaaqo waxay leedahay internet shaqaynaya hadda. Waxaan haddana fiirinay magaalada Awrla oo Gaalkacyo u jirta 110 kilomitr, Afbarwaaqana intoo kale u jirta, oo haddii wax ka dhacaan ama qof ku xanuunsado alteena aan haysan. Runtii Hormuud uga mahad celinayna, waa naga aqbashay alteenana, hadda waa taagan tahay, waan shaqaynaysaa. Waxaan kaloo alteena ka taagnay Qaydare oo Goolis la iska isticmaali jiro oo xagga inta loola durko gacanta la taagi jiray. Maanta caawa qofka Qaydare jooga adigu waa sheekaysan karti, qofka Qaydare jooga iyo adigu waa sheekaysan karti. Waxaan kaloo u qornay magaalada Deeqle, laakiin weli nooma soo bixin. Saddexdaas meelood baan qornay shirkadda Hormuud. Deeqle weli nooma soo bixin. Deeqle qof walba waa garanaya filay, dhinacaasa naga xigtaa, weli nooma soo bixin. Haddaan usoo noqdo Gaalkacyo, borosiise iga horreeyey oo bushgaraysnaa baa jira, laakiin isjiijiid ka dhexeeyey maamulka wax yarnaa. Borogeyse iga horreeyey oo miiska saarnaa oo la saxiixay, laakiin isjiijiid ka dhexeeyey maamulkii shaqaynayey bay waxaan dhibnaayeen. Waxaa ka mid ah saddexdan waddo oo shaqaynaysaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah saldhigga ku yaalla laabiga oo taliyaha qaybtu hadda uu fadhiisto, taliyaha qaybta hadda fadhiista uu ka wareegay halkan, halkaasuu saldhig ka dhigtay, iyo baabuur ka hadda uu wato. Intaasna waa xagga amnigan ka qabanay. Waxaa soo haray dadku inay isweydiiyaan badanaaba baabuur debdemisaha yaalla, debdemiskan xaggee laga keenay? Ma shacabkaa lacag gaday? Ma yaa bixiyey? Horta in la isweydiiyo baa rabaa. Debdemiskaas runtii inta aanu maamulka hayay saddex dhacday oo deb ah ka dhacday Gaalkacyo. Sangorol bay ka dhacday, Isbuumiyey bay ka dhacday, kii u dambeeyay waxaa Hotel Maka hoostiisa. Maantii waxaan aniga xisiiskunay, waxaan go'aaminay, waxaan war dadka inta shirino, dadka hantidaan iska leh aan neeha noqono debdemis gata. Debdemis cid dadkaas Puntland waa soo siinaysa, laakiin goormu imaanayay? Goor dabku demo oo hantida isku basbeesho wuu noo imaanayay. Markaasaa waxaan go'aaminay barnaamijkaas. Maantaan dadka iskugu yeernay, waxaan nidhi dadkaan wax ka suurtoomayaane aan iska dayno barnaamijkan, aan galno. Waxaan galnay barnaamij kaleeto. Barnaamijkaas waxaa debdemiskaas waxaa lacagtiisa iska lahaa saldhigga bari, saldhiggaasa iska lahaa. Waxaana la siiyey saldhigga iyo baabuurka iyo 60,000 oo loogu talagalay in layradhi wax lagu qabto baana kuu deeqay. 60-kii kun baan inta afgebinay aan debdemis ku darsana. Marka 60-kii kun baan inta afgebinay baan waxaan loo tartamay, hay-adduna waa naga aqbashay oo barnaamijkaas inaan samayno. 60-kii kun baan ku keenay. Ninkii aan u dirnay saddex sawir buu noo soo diray: mid laba fuusto qaada, mid saddex fuusto qaada, mid fuusto kaliya qaada, mid waxbuu noo soo diray. $58,000 buu Dubay uga yimid. Canshuurtii haddana la isweydiiyey Boosaasood. Waxaanu isku xil u samaynay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda Dhabarcad, in canshuur dhaaf lagu soo saaro. Canshuur dhaaf buuna ku yimid meeshaan.
Ninkiina xoogaa uu ka macaashay, baabuurkiina waa dhooyi. Baabuurka noocaas horta ahaa qaabka ku yimid, horta idin sheego, baabuurkaas qaabkaas ku yimid, lacagta halkaas ka lahayd oo aan qaabkaas ka dhignay wey. Gaalkacyo waxaan kaloo ka samaynay oo runtii qofka bini aadamka amaalkiisa in la dhaco ama ma jecli dadkii qofkii jecla, laakiin Cabdigoole isbitaalkan hooyadii dhallaanka la ballaarinayo ee maantay xarigga madaxweynuhu ka jaray NRC dhisayso, dagaal buu u galay. Annaga maamul ahaan waa nagu bushgareeyey ba dhaqaalahaas halkaas inaan u wada doonno, waa noo hirgashay. Isbitaalkaas hadda la ballaariyey oo NRC oo ay noo dhistay. Gaalkacyo intaas haddaan uga gudbo, Gaalkacyo waxaa kaloo la sameeyey solarku. Markaan imid annaga waa dansanaa, waxaan u warsanay hay'ad baan weydiisanay, mar labaad baa la dayactiray, dayactirkoodaba waa lagu sameeyey. Haddii aan xagga aadiyo laamiga Bandiradii, waxaa ka furan isbitaal. Mid waxaa dhistay shacabka, midna sismiga ku shaqayn jirtay oo dhaqaalihii ka dhammaaday. Hay'adda IRC baa waxaan u qornay waraaqo maamulka gobolka iyo isduwihii gobolka ee joogay xilligaas aan ka sheekeynayo waa Cabdigoole. Waxay naga aqbaleen projectigaas inayna siiyaan muddo 2 sano ah, inay daawada siinayaan isbitaalkaas, shaqaalahana ay lacag siinayaan, shaqaalahana ay lacag siinayaan. 2 sano u soco hadda, dhowr goor buu socdaa, 2 sano halkaa ku soconayaa, shaqaalaha qaatay. Waxaan ka saarnay isbitaalku private buu ahaa, dad baas kalaa si uu xalaaloobo oo loo yidhaha waa isbitaal dowladeed. Musqulii baan u samaynay, haan baan saarnay, solar baan saarnay, ceelka biyaha ay siinaya asaga si uusan lacag u weydiin baan ceelka solar saarnay, oo berihi saadba mid ka bilaabmaya ceelkaas solarka oo u diyaarsan yahay, qandaraasadii waa u tartamay, inuusan isbitaalkaas lacag weyn baan lacag weydiin baan ugu talagalnay. Isbitaalka waxaan saarnay solar baan saarnay. Waxaan kaloo Bandiradii ka samaynay oo ayadana ka shaqaynaya barnaamij la yidhaahdo Isku Tasho oo nadaafadda looga hadlayo, oo ay dadka baraaga isticmaalaan. Dad badan oo tuulooyinku nool waxaa jira bannaanka iska soo fadhiisanaya, biyihiina ay soo qaadayaan saxaradii, baraagtii ku shubaya, dibna la cabayo. Inay dadkii musquula samaystaan, kadibna annaga ciddii musquul samaysata aan ka caawino inta kaleeto marka godka qoto. Barnaamijkaasna wuxuu nooga socdaa shan meelood, weliba tijaabana lagu siiyo. Wuxuu ka socdaa Baxdo iyo Dhardhaar iyo Bandiradii iyo meel u dhow meeshaas magacii hadda aan ahayn. Shantaas meelood tijaabana lagu siiyey. 2 sano socon doonaa, laakiin tijaabana lagu siiyey. Haddii shantaas ay hirgasho, inta kale waa helaynaa. Gelinsoor waxaan ka samaynay ceelkaan solar saarnay. IDPska degan asagana waxaan u samaynay sanitation oo musqulo iyo loo qodayo. Waxaa hadda miiska u saaran Gelinsoor 40 xabo oo solar ah oo tartanka hadda marra la soo dhejinayo oo ay soo dhejinayaan Nis Foundation. Gelinsoor annaga qaabna waa nooga tirsan tahay, qaabna noogama tirsanaa. Qaab waa nooga tirsanoo waa isla ognaa qaabkay nooga tirsan tahay, qaabna noogama tirsan, waxay wax ku leeyihin Galgaduud. Laakiin markii halkan hoolka shirka aan ku qabanaynay ee dhallinyaradii dadkaan isu keenno la dalbanayay saddex waxyaaladoo garoonka in la dhiso, waddaha in la sameeyo, saddex waxaan doonay gooni baan ula shirnay inay Gelinsoorna solar siiso. Way naga aqbay, waan noo soo siiyeen, laakiin qaab ahaan waxay uga tirsan tahay Galgaduud. Laakiin siday nooga tirsantao sidii waxyaalo u dhaceen oo heshiisiintu aysan dhicin, wax kasta waxay usoo doontaan Gaalkacyo, wuxuudana waa maqan yihin, wuxuudana meel kale ku maqan yihin. Gaalkacyo waxaa kaloo laga sameeyey oo runtii juhdi ba la geliyey barnaamijka COVID-19 ku socday in la sameeyo xarun COVID-19. Rag baa waxay soo jeedeen MCH halkaas joogaa laga dhigo. Markii la isku raacraacay Haddaan hadda caawana Cabdigood la yidhahdo ku ximid inaan faaninayo, laakiin wax dhabaan ka hadlaya aniga. Galab buu yimid, wuxuu yidhi barnaamijkaas halkaa haddii lagu qabto wax faa'iida yeelan maayo, isbitaalku dhul buu leeyahay, dhulkan laga qaado, IMC baa noo dhisaysa, hadday diidan IRC baa noo dhisaysa, dhinacaasa laga dhigo. Dadkii tegey waxaan ka mid nahay aniga iyo macaka iyo asaga iyo waa dhisan yahay hadda dhinaca kale loo jeediyey, dadka ay iskuma darsana barnaamijkaas dhaqaalihii, laakiin awal COVID-19 loogu talagalay annaga xagga weli waa sugaynaa, laakiin waa heli doonaa insha Allah. Ikhyaaray, waxaa weeye shaqooyinka annagoo aan qabanay, July baa lay magacaabay, waa 1 sano iyo 5 bilood baan filahay, weliba hal 7 bilood aan ku dhex jiray isjijiidka, oo haddii aan shirkaas tagana aan leeyahay amaad madaxweyne Xaaf xil kaa qaadaa, haddaan aan Xaaf u tagana Qoorqoor ama xil kaa qaadaa. Marka waxaan ahaa in badan maadaama aan soo shaqeynayey qofku inuu isbadbaadiyo badbaadaan galay, waayo hadda waa aragteen councilka markii la dhisayey waajibaad baan ku lahaa, shuruuc baan ku lahaa, wax walbana aan u update garan lagu lahaa. Haddana waxaan iska badbaadinayay conflictiga socda soo dhex gelin. Waxaan wasiirka arrimaha gudaha adigu shaqada wad, ama duurkan ka geli jiray, meel council loogu yeeray, meel kale xafladda ka soo qayb gal kaliya. Ujeedkaygu wuxuu ahaa haddii kan xilka helana kan yuusan kaa xumaan, hadduu kan xilka helana kan yuusan kaa xumaan, oo dhaqameedka halkaa u jeedana yuu kaa xumaan, midka xagga ujeeda yuusan kaa xumaan. Inaan dhinac walba iska badbaadiyo shaqadeydana wataa go'aan ku ahaa. Alxamdulilah, maayarkii soo baxay aniga asagoo waxaa naga dhexaysa wada shaqayn buuxda, waxaa naga dhexaysa isfaham, waxaa naga dhexaysa talo, waxaa naga dhexaysa inaan saq dhexays waxna naano see yeel halkaas maxaan ka samaynaa iyo halkaa maxaan ka samaynaa. Waa isfahamsanahay. Wixii dee oraaha oo lay weydiiyana dee sidaan aqaana uga jawaabaya, waxba qarin maayo. Haddii la yihahdo Cabdigoodle muxuu yahay, haddii wuxuu yahay leeyahay aniga sanad baro iguma hayso. Waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.